Dadka walaalaheenoo wax tabanaayo caytin laguma keeni karo, oo TikTokiska iyo mediaha iyo social mediaha ku jiro wax xumaan iyo caytin waxba kuma keenaysiina. Dadka ha kala fogeyna. Qofkiiba qadiyad Soomaali ka hadlaa, waxa dadka isku keenaya bis ku hadal. Waxa qofka Hargeysa jooga iyo qofka Xamar jooga iyo qofka Beledweyne jooga iyo kan Garawa jooga daaweyn kara ka hadal. Marka laga shaqaynayo midnimada, sida midnimada looga shaqayn karo ma aha in dad la caayo, ma ahan dadka shacabka Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa in sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo dalkiisa iyo waa inaanan waxba laga sheegi karin. Midnimada inaan wada ilaalinaan rabnaa, laakiin annagoo midnimada ilaalinayna waa in dad kaloo Soomaaliyeed waa inaanan lagu xadgudbin. Maalmahan dambe waxaan arkaynay wiilal, gabdho, aqoon-yahamiin, qaar kaleento oo odayaal ah oo dadka Soomaaliyeed xagxaganayo. Dadka Soomaaliyeed Muqdisho iyo Baardheere iyo Beledweyne iyo Hargeyse iyo Baki iyo Boorama ha joogaana, waa dadka Soomaaliyeed. Waddankan ay leeyihiin, xaqay ku leeyihiin, laguma xadgudbi kara, lama cayn kara, ma la duri karo. Kala aragti siyaasadeedka wadda lagu xalliyaa jiro. Dadka walaalaheenoo wax tabanaayo caytin laguma keeni karo, xigmadna ma aha, weliba jajuub laguma keeni karo. Tabashaa jirto, madaxda dalkaana caddaysay go'aanada iyo sida dalka loo ilaalinayana waa dowladda, waa go'aano cadcad ay ka soo saartay. Sida dadkaas walaalaha ah loo keenayana madaxda iyo waddada ay noo jeexeena loo marayaa. Laakiin dadka kaleento oo TikTokiska iyo mediaha iyo social mediaha ku jiro wax xumaan iyo caytin waxba kuma keenaysiina. Dadka ha kala fogeyna. Hadday aragtidaada gaaban tahay oo aysan gaarsiisneen in dad Soomaaliyeed oo kala aragti duwan inay dadkaas isu keenaan, gabar yahay ama wiil yahow ama oday yahow, ha hadlin, uma qalantid inaa hadashida. Waxaan rabnaa marka midnimada sida lagu keenaayo waa isdhegaysi, waa isu garaabid, waa wada hadal oo dialogue laga galaayo qadiyadaha is haysto. Soomaaliya marnaba ma kala go'ayso. Soomaaliya will remain hal ay noqonaysaa. Walaalaha tabashada qabo oo meelaha qaarkood oo hadda laga sheekaynaya ka dhacay, sida lagu keeni kara xigmad weynay u baahan tahay, caytin ma aha. Soo qof kasta oo inta jooga, inta imaqlayso, waa inaan qofkiiba qadiyad Soomaali ka hadlaa, waxa dadka isku keenaya bis ku hadal. Waxa qofka Hargeysa jooga iyo qofka Xamar jooga iyo qofka Beledweyne jooga iyo kan Garawa jooga daaweyn kara ka hadal. Haddaadan ka hadli karin, ummadda ha sii kala dirin. Ama mas-uul noqo ama oday noqo ama TikToker noqo, qadiyadda haddaysan levelkaada ahayn haba ka hadlin.